Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaha safara ku mariyey wadamo ka tirsan beesha caalamka. Musharaxa ayaa markii uu soo gaadhay gegida diyaaradaha ee Cigaal waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana si diiran ugu soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan isla xisbigaasi. Nasasho kooban oo ku qaatay qolka VIP da kadib, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada udaarnaa socdaalkiisa iyo sidoo kale waxyaabihii uga hirgalay iyo xaaladda guud ee hadda dalku ku jiro.
Waxaan la kulmay saraakiil dhinaca Maraykanka iyo dhinaca waliba Ingiriiska, sidaad warbaahinta ku aragteen, dhinaca maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda, oo aan ka hadalnay arrimo badan oo ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland. Aan ka hadalnay arrimihii ay ka mid ahaayeen xagga horumarka iyo doorashooyinka iyo RRU-da laftarkeeda, oo aan fariintii shacabka ee sida loo isticmaalayo aan u gudbinay. Ka soo baxday dhinaca galbeedka Awdal, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waa suldaan aan wada naqaano oo ka mid a salaadiinta reer Somaliland. Inkastoo hadalka suldaanka aan la jeclaysan, laba qodob uu ka hadlay, midna waa la jeclaas, midna waa dadku way ka xanaaqeen, oo ah arrinka qadiyadda Somaliland oo ay u arkayeen caadifad. Midna dadka badankooda way guuxeenoo uu ka hadlay oo wuxuu ka hadlayay miisaanka ama isu dheelitirka in Somaliland dee la wada leeyahay oo dadku ay iska wada dhex arkaan. Qodobka suldaanka ee horeeto, suldaanku waa qof bini aadama, uu qaldami karaya, waana suldaan ka mida salaadiinta Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland horaa loo saamaxay, qaar baa xilal ka soo qabtay Soomaaliya oo Somalilandba ka cararay.
Sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo sidoo kale xubno ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland oo soo dhoweynta musharaxa ka qayb galay ayaa iyaguna dhankooda kelmado soo dhoweyna u diray musharaxa.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xisbiga Cadaaladda, magaca salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka inoo yimi, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa murashaxa.
Halkan waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa musharaxii madaxweynaha xusbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Waxaan filayaa nin ragii wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Intaasi kadib musharaxa iyo sidoo kale masaraakiishii sarsare ee ka tirsanaa xisbiga UCID ayaa waxay ka soo ambabaxeen gegida diyaaradaha Cigaal, iyadoona afaafka hore ee kadinkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn lixaadle iyo sidoo kale boqolaal dadweyneah oo soo dhoweyntooda goobtaasi ugu sugnaa. Kuwaasi oo ah kuwa luxay calanka gaarka waa xisbiga UCID iyo sidoo kale boodhan ay ku sawirayeen musharaxa jagada madaxweyne iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey kadib waxa uu kula hadlay goob fagaaraha oo isla gegida diyaaradaha hareeraheeda, halkaasi oo khudbad dheer ay ka jeediyeen musharaxa iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Iyadoo aad muujiseen dareenka dhallinyarada, waxaan idiin sheegayaa sanadkan waa sanadkii dhallinyarada weeyaan, waa sanadkii dhallinyarada weeyaan, waa sanadkiinnii weeyaan, waa sanadkiinnii. Xildhibaanka aad wadataan, Xamse Colaad Dube, waxa weeyaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Taageerayaasha ayaa waxaa si mugleh looga dhexdheexan karayay musharaxa da'da yar leh Xamse Colaad Dubad oo taageerayaal tiro badan ay gelbinayaan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta mas-uuliyiintan. Baabuurta tirada badan iyo sidoo kale sawaxanka xooggan ee ku dhawaaqayeen kadib waxaa laysku soo shubay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo mar kale musharaxu khudbad dheer uu uga jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee kusoo gelbiyey xarunta, islamarkaana saakoo dhan heeganka ugu jiray soo dhoweyntiisa. Waxaanu musharaxu eedayn u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha booliiska oo uu ku eedeeyey inay ka horjoogsadeen inuu soo maro waddada xalbowlaha ee hormarta xarunta qasiga madaxtooyada. Soo dhoweyntan diiran ee musharaxu la kulmay ayaa kusoo beegmaysa xilli muddo aan keerayn 2 bilood uu kaga soo laabtay socdaal ugu maqnaa wadamo ka tirsan beesha caalamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.